Si fiican baad ii garanaysaan sbortis, bulsho iyo maamulba. Beenna idiin sheegi maaye. Horta maanta waxaad ka jurtunteen shalayta waad ogeydeen markii Waddani bannaanbaxayay meeshani siday ahayd. Afar qof baa isugu yimid, maantana way ciirciiraysaa. Taasi waxay ka turjumaysaa inaynu barbar taagannahay Muuse. Arrinta labaadaan idiin sheegaya waxa weeyaad miidiyaha ka maqasheen maalin walba, dad baa la haybsoocaa, dad baa laga tiro badan yahay. War haddaan annagu ka soo jeedo beelaha Muuse Dheeriyo, Madhibaan, Tumaal iyo Annaas, nalama haybsooco. Cadkayagana ninka noo gooyey waa Siilaanyo, Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxa noo barbar taagan oo taana aan idinku tusaalaynaya, Cirra wuxuu ku ololaynayaa dadka la haybsooco. Caalamkana wuxuu u sheegayaa Somaliland inay joogaan dad la haybsoocaa. Caalamkana lagama oggolo waxaa la yidhahda racist, ina lama ictiraafayo, ina lama oggolaanayo, Ilaahayna raalli inaga noqon maayo. Somaliland lagama oggola dad la haybsooco, mana joogaan, Muusena ma oggola. Codkeennana taasaanu ku siinaynaa, annana taasaanu ku barbar taagannahay. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.